Bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa duleedka magaalada Qada Sharaf mahadcelin iyo taageeraha ugu sameeyey wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo deegaanada Galmudug u jooga dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Qada sharafta oo ay soo agaasimeen bulshada qeybaheeda kala duwan iyo xildhibaanada deegaanka laga doortay ayaa dhammaan dadkii ka hadlay waxay uga mahad celiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda dadaalada dheeraadka uu ku bixinayo dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo u adeegta dhammaan dadka reer Galmudug.
Galmudug dadka ay ka dhexayso maamul goboleedku waa soo dhaweynaynaa, gooshaan fidsan baan ku soo dhaweynaynaa. Haddii ay wax tabteen oo hadda waa dhacdaa inay wax tabtaan, ay ka tabtaan qolada hadda Galmudug oo gobolka joogta casiimadda, waa soo dhaweynaynaa, waana ka tiraynaa, waana u tanasulaynaa.
Ra-iisul wasaare, dadaalka badan iyo juhdiga aad nagu bixiday iyadoo meel walba lagaa sugaayo, amaal aan kuu hayno waayo. Waxaan arkaynaa ama dareemaynaa ugu yaraan 15 daqar inay kugu taallo oo 13 ka mid ah bahdan lagugu geysanayo. Waa kaaga berigoynayna, waana kaa baaninaynaa.
Waxaan kuu sheegaynaa, waa kuu mahad celinaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloon kuu bishaaraynaynaa, waxaa la yidhi haddaad inta wax tabcdo ilmahaaga dambe iyo dadka tabca kulalo aysan waxa xafidin, tabcaaba baa la yidhaah, tabcaaba kugu kalifi mayno.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ka mahad celiyey soo dhaweynta iyo wada shaqeynta ballaaran ee dhammaan dadka reer Galmudug u muujiyeen ayaa bulshada Dhuusamareeb ka codsaday inay soo dhaweeyaan dadka reer Galmudug ee ka qaybgalaya gogasha dib u heshiisiinta, ayna muujiyaan tanaasul, cid kasta oo tabasho qabtana ay fadhigeeda ugu tagaan si ay u qanciyaan.
Maadaama marka idinku aad tihiin dadkii gogasha fidinayay, inaad gogasha fidisaan, dadka soo dhoweysaan, qalbi fiican u furtaan waa noo sheegteen. Waxaa la rabaa weliba qof walba oo dhib sheegta inaad guryahooda ugu tagtaan, degmadooda ugu tagtaan, meel walba ugu tagtaan, sababtoo ah leeskuma haysto Dhuusamareeb inay tahay magaalo madaxdii Galmudug. Waxaa laysku haystaa ma laga shaqaysiin karaa, taasna idinkaa laydinka rabaa. Dad Soomaaliyeedoo walaalihiina mustaqbalkoodu inuu ku xiran yahay idinku sidaa wax u ogolaatiin, idinku sidaa isugu tanaasushiin. Sharaftii iyo karaamadii Galmudug waxay ku xiran tahay in qof walba oo dhibaata haysato oo maanta aaminsan joogitaanka anigaan idinla joogo iyaga mustaqbalkooda inuu wax ka tarayo, haddii aan rajadaas ka baabi'ino waa raje annaga aan ku ciyaarno.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta, wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo senatar Dhagay Geelowgaas oo ka hadlay kulanka qada sharafta ah ayaa u mahad celiyay bulshada Dhuusamareeb, islamarkaana ka dalbaday inay muujiyaan doorka caasimadda ay ku leedahay dib u dhiska Galmudug.
Marka waan kaga mahad celinayaa soo dhaweynta iyo muxuu ahaa meeshaan fadhino. Runtii ra-iisul wasaaraha saad muxuu ahaa aada ugu ammaanteen, yaan annaguna labada gol afkeeda uga ammaanaynaa dhabaar adayga iyo muxuu ahaa hawsha adag ee meesha ka jirta. Annaguna runtii waa garabkiisaan istaagi doonaa haddaan labada golo nahay.
Marka reer Galgaduud, gaar ahaan Dhuusamareeb, waxaa la rabaa gogasha dee furunta sabar badan laga baahan yahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsan tihiin. Waxaan Ilaah ka rajeynaa reer Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan in laabtooda Ilaah isu xaaro, towfiiqda Ilaahna waafajiyo.
11 beelood oo aad mid ka tihiin ayaa la rabaa meeshaan inay inta isugu yimaadaan, talo iyo xikmad isu keenaan, wixii ay dowlad goboleedkaas uu ku dhaqmi lahaa oo uu dad ku noqon lahaa oo horumar ku gaari lahaa ay isla go'aamiyaan oo ay ka tashadaan oo ninba meel looga durko. Taaka markii lagaa durko waxaa lagaa rabaa inaad gacan durugto.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xusay in dhismaha Galmudug iyo xoreynta deegaanada cadowgu ka haystaan la isku dhex wadayo, islamarkaana ugu baaqay dhammaan bulshada reer Galmudug inay gacan ka geystaan.
Wakhtiga la isugu faani jiray tiknikada waa lasoo dhaafay, wakhtiga hubka waa lasoo dhaafay, wakhtiga maskaxda lagu dagaalami jiraa la joogaa. Reer Galmudugow, wiilashan dhalinta yaroo halkan jooga iyo gabdhaha mustaqbalay u baahan yihiin, laakiin kuwa Ceeldheer joogay, Ceelbuur joogay, Xarar Dheere jooga.
Iyo kuwa Galhareeri joogana mustaqbalkooda idinkuu idinku xiran yahay. Kuwaas waxaa la rabaa inay tartanka aad gobollada kale kula tartamaysiin ay qayb ka ahaadaan. Cidna marka nus kuma tartami karto. Labada arrin oo idiin sheegay, dib u dhiska dalka, gaar ahaan dhisidda dowlad goboleed dhammaystiran oo Galmudug la yidhaahdo, iyo dhammaan gobollada ama degmooyinka iyo tuulooyinka nala ka haysto inaan xoreyno. Ciidankina waa haysanaa, shaqadii waa socotaa hadda, xerooyinku waa ku bilownay. Dowladdu 100% ay idin garab taagan tahay. Halkan waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo, taariikh ayay ku lahayd dowladdii hore oo Soomaaliyeed. Waa meeshii cadowga laga difaaci jiray, waa meeshii xudunta dalka ahayd, waa meeshii amniga laga sugi jiray. Dhaqankii iyo mad ka fiican oo hadda maskaxa ku salaysan ayaan rabnaa inaan soo celinno. Waxaan marka idinkaga mahad celinayaa inaad rabtaan inaa ii abaal guddaan, inaad rabtaan inaa garab istaagtaan, inaad rabtaan inaa caawisaan. Waxaan idinka codsanayaa Galmudug inaan dhisno, cadowgana ka xoreyno. Waa mahadsantihiin.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.